Qisadii guurkii Matti Butros Ibraahim, siduu ku muslimay waynu ogeyn, maasha Allah. Laba qayboodee hore waxaa ka daawateen siduu ku muslimay. Waxaynu maraynay isaga oo taagan alxamdulilah inaan diinta Islaamka Ilaahay maaragtay ii qadaray inaan galo anigoon muslimiintaba baran. Markii muslimiintii ay dhibeen, maxay hayday, suuqii lagu dhibay, businesskiisii laga hinaasay, dowladdii lagu dacweeyey, xisbiga keliya ahayd wakhtigaasi oo lagu yidhi xisbiga iyo dowladda ayuu caayay Ciraaq. Markaasaa la xidhay oo dhibaatooyin aada u badan dadkii muslimnimada ku dhashay ee carabtii muslimiinta ahaa ay dhibeen. Isaguna waynu ogeyn inuu ahaa carab Ciraaqi ah, laakiin ka mid ah daa'ifadda masiixiyiinta, maaragtay Ciraaqiyiinta masiixiyiinta ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala u qadaray inuu muslimo kadib muslimiintii ay dhibeen. Halkaasaynu maraynay. Caawa haddaba maxaan idinku darayaa? Caawa qisadiisii baynu soo gabagabaynaynaa. Waxaynu ku daraynaa caawa oo aan rabaa inaan idiin soo bandhigo habkii uu ku guursaday iyo weliba xaajiyadiisu siday u muslintay, oo runtii iyaduna mucjisadeeda wadata. Subxaanahu watacaala, Ilaahay qofka uu u qadaray hidaayadda, Ilaahay isaga ayaa hadeeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa nicmati alislaam. Run ahaantii nimcada islaamku waa nimco maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu khayrka la damco ayuu ku galladaa, waana nimcadda ugu weyn, waana nimco aynaan marar badan dareemin, waayo inagu waynu dhaxalnay diinta. Alxamdu lilah, dal muslin iyo dad muslin ayaynu kasoo jeednaa, diinta waynu dhaxalnay. Marka nimcadeeda iyo macaankeeda marar badan baynaan dareemin, laakiin dadku markay muslimaan ee kolkooda hore ayna muslimiin ahayn aad bay u dareemaan nimcada iyo naxariista iyo magaranaysa macaanka diinta. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo qadaro in aynu diinteenna maaragtay qadarino intii qadaraad ay inoogu waajibka ahayd. Marka Sheekh Mati wuxuu yidhi, markaan muslimay, wuxuu yidhi aan raadinaya, buu yidhi, gabadh aan guursado. Waxaa dhacday, buu yidhi, waxaa ila raadinaya, buu yidhi, raggii brofesoradii jaamacadda oo runtii aada iyo aad iyo aad maaragtay u jeclaaday inuu magaranaysa ninkan shabaabka ee dhalinyarada Ilaahay soo hadeeyey. Kadibna waxa ay sameeyeen in ay la raadiyeen gabadh uu guursado, in ay kadibna u fadhiisteen maaragtay amba ay u tageen reero kala duwan oo maaragtay hablo maaragtay haysta waqtiyadii guurka, maaragtay da-dii guurka ah. Reerahaasi markay u fadhiisteen waxaa loo diiday in uu guursado Matti Butros Ibraahim inantooda. Reer walba marka loo sheego magaciisa way ka didi jireen, waayo magaciisu ma aha magacyada carabta muslimiinta ah ee waa magacyada carabta masiixiyiinta ah. Marka wuxuu yidhi, waxa aan tegay, waa inagii ogeyn aabihiina inuu ka codsaday in uuna muslimnimadiisa soo shaac bixinin inta hablaha walaalihiisa la guursanayo. Kadibna hablihii walaalahaygii, buu yidhi, markii la guursaday ayaan maxkamadda tegay. Waxa aan magaranaysaa ID cardka amba teesarada iyo baasaboorkaygii, waraaqahaygii rasmiga ahaa oo dhan, buu yidhi, aan ka bedelay diinta, inay diintaydii muslim tahay ayaa la igu qoray, buu yidhi, laanu awal markii hore masiixi baa ugu qornayd. Kadib waxaa dhacday, buu yidhi, waxaan codsaday xitaa in magacayga la ii bedelo. Waxaan dalbaday, buu yidhi, in magacayga uu qaadigu iigu qoro, buu yidhi, maxkamaddu ii ogolaato in magacayga la igu qoro Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Marka wuxuu yidhi, qaadigii maxkamadda ayaa iga diiday. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, wiilkaygiiow, magacaaga xor baad u tahay, waad bedeli kartaa, laakiin magaca aabbaha iyo magaca awowga ma bedeli kartid, oo kuwaasi maaragtay adigu iskama lihid, xor uma tihid. Markaas wuxuu yidhi, kol haddii, wuxuu yidhi, aabbahay, waayo isagu wuxuu diidayaa Mati iyo Butros oo labadaas magacay aada u yihiin magacyada maaragtay masiixiyiinta. Marka wuxuu yidhi, kol haddaana magacyadaa bedeli karahayn, bes haddaba sidayda aan dureydkayga Mati Butros Ibraahim aan iska ahaado, waxba yaan magaca la iiga bedelin. Marka wuxuu yidhi in caa'iladihii kala duwanaa ee aan inanta maaragtay hablaha uu guursanayo uu ka fadhiistay inuu ka codsaday inuu inantooda guursado. Wuxuu yidhi caa'iladii ugu horreysay waxay ahayd caa'ilad, buu yidhi, aabbuhu uu geeriyooday. Marka keliya, wuxuu yidhi, waxaa guriga maamulaya walaalkeed inantaasi.
Marka wuxuu yidhi waxa aan u fadhiisanay isaga oo wata, marka isaga markaa waxa waalid iyo ehel u matalaya oo raacaya markuu gabdhaha u fadhiisanayo waa raggii jaamacadda brofesorada ka ahaa ee macalimiintiisii ahaa qaar ka mida. Marka wuxuu yidhi kuwaasaa maaragtay i raacay. Marka wuxuu yidhi inantii ugu horreysay aabaheedoo geeriyooday bay ahayd, walaalkeed baa markaa isagu mas-uul ka ahaa. Walaalkeed wuxuu igu yidhi, "Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?" Waan u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi Durayd Matti Butrus ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Maya, ma soconayso. Ma waxaad rabtaa in aad wiil dhashid oo wiilkaas markay walaashay ku dhasho wiil aad u bixisid Maxamed, kadibna inankaa loogu yeedho Moxamed Durayd Matti Butrus? Ma soconayso," yidhi. Bulshadu maaragtay wax ay ixtiraamayaan amba ay jeclaysanayaan ma aha. Markaas sababta liajligeed inanta walaashay kuma siinayo, buu yidhi, niyahow. Marka wuxuu yidhi reerkii kalena waxay yidhaahdeen, reer kalena waxay yidhahdeen, buu yidhi, hada caaf diinu, waxay yidhaahdeen hada waaxid caaf diinu wacaaf ahlu sahla yacuuf martu. Yacni ninkani waa nin kasoo tegay diintiisii, waana nin kasoo tegay ehelkiisii, kadibna way u fududahay sida uu uga tago xaaskiisa. Dabcan waxaynu wada ogsoonay Carabtu inay necab yihiin furiinka, aad ay u necab yihiin. Marka waxay yidhahdeen ninka diintiisii kasoo tegay, hadda waa nin Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inuu diinta Islaamka galo oo diintuu kasoo tegay ay tahay dee diintii maganaysa Masiixiyadda. Marka haddana saasay tahayna dadkii muslimnimada u dhashay ayaaba waxay taagan yihiin hadduuba diintiisii ka tegay ehelkiisii, xaaskiisana uu ka tegi doonaa. Marka wuxuu yidhi sidaasay reerkaasina ay ii diideen. Aduu dhowr qisadood oo arrimahaas oo kale ayuu soo tabiyey. Wuxuu yidhi markaa mar walba guri baan raadsan jiray. Markaan gurigii jaamacadda aan ka baxay, wuxuu yidhi guryo kala duwan baan u kala guurguuray. Wuxuu yidhi markii dambe guri baan degay. Gurigaasi wuxuu ahaa guri, buu yidhi, cimaarad ku dhex yaala oo guri flat ah. Wuxuu yidhi gurigii baan ka kiraystay. Gurigii markaan ka kiraystay, buu yidhi, ayaa gurigan wuxuu kasoo horjeedaa, buu yidhi, guriga gabadha aan guursan doono, buu yidhi, mustaqbalka. Ayuu markaa ay jaar buu la noqday reerkaasi. Marka wuxuu yidhi inantaasi waxay ahayd inan reer maaragtay aabaheed iyo walaalaheed la nool. Waxay ahayd inan yar oo maaragtay hooyadeed geeriyootay iyada oo 10 jira. Marka iyadiibaa hooyo u noqotay reerkii oo maaragtay iyadoo 10 jira mas-uuliyaddii hooyada qaaday. Walaalaheedna waxay uu yidhi aad bay u jeclaayeen iyo aabaheedba. Marka walaalaheed xitaa waxay ugu yeedhi jireen hooyadayo ayay odhan jireen, amba hooyo ayay ugu yeedhi jireen. Marka wuxuu yidhi xilligaana anigu shaqo rasmiya maan haysan, buu yidhi. Waxaan ahaa, buu yidhi, arday jaamacaddii baan weli dhiganaya, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa aan ka shaqayn jiray shaqooyin kala duwan. Wuxuu yidhi waxaan ahaa qof xamaal ah oo dhabarka maaragta wax ku qaada amba maaragta waxyaabaha dadka u xamaala. Waxaan ahaa, buu yidhi, qof hudheelada ka shaqeeya, qof securteer u noqda nin dhakhtar ah oo maaragta meel cliniga furtay. Shaqo walba oo marka aan heli karo oo shaqooyinka temporary-ga ayaan ka shaqayn jiray amba meel ku gaadhka ah. Wuxuu yidhi kadibna waxaa gurigayga yaalay keliya laba disti, maqle iyo, wuxuu yidhi, bahashii gaaska wax uu ku karsanayay iyo laba busta, buu yidhi, ayaa gurigayga dhan alaabtayda dham intaasay ahayd, buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi dadkii waxay ogaadeen in aan ahaa nin maaragtay Masiixiya oo muslimay. Marka warkiisii waxaa maqlay maaragtay dadkii jaarkiisa. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida reerkan uu kasoo horjeedo inantooda marka dambe uu guursan doono ayaa waxay yidhaahdeen, aabihiibaa markii maalin maalmaha ka mida u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan waxaan maqlay inaad ahayd nin Masiixi ah oo aada muslintay, maxaa kugu kalifay?" Haddaba reerkani waa reer Masiixiyiina. Reerkan hooyadood geeriyootay ee caruurta iyo aabbaha guriga ku wada nool ee Mati Butros Ibraahim kasoo horjeeda waa reer Masiixiyiina iyaguna, oo sidiisii maaragtay diintii hore ee uu haystay oo kale haysta, oo Caraba oo Masiixiyiina. Marka wuxuu ku yidhi, "Maxaa niga kugu kalifay?" Aabihii baa ku yidhi Durayd, "Maxaa kugu kalifay in aada muslintid?" Markaa Durayd wuxuu yidhi, "Waa arrin dheer, laakiin waan kuu sheegi doonaa, waan kaaga warrami doonaa." Aabihii wuxuu yidhi maalintaa markaa shaqa uu ordayay, wuxuu ku yidhi, "Waxba ma laha, markaa shaqada ka imaado ii kaalay, markaa iiga soo iminka shaqaan u degdegsana, markaasaad iiga warrami." Kadib wuxuu yidhi waxay ahayd summer, waqti kulaylo ah. Wuxuu yidhi waxaa la fadhiisan jiray guriga dushiisa, buu yidhi, meesha maaragtay sutuuxaga amba guryaha dushooda, cimaaradda dusheeda ayaa meel hawada lagu qaato oo la fadhiistaa.
Marka halkaasaa la fadhiisan jiray buu yidhi. Halkiibuu igu yeedhay, wuxuu i waraystay buu yidhi sababta kugu kaliftay inaad muslintid. Qisadii islaamkayga buu yidhi ee aan kusoo qoray buuggaygii ahaa Rabixtu Muxamadan walam atruk ilmasiix, oo ah Nebi Maxamed ayaan maaragtay faa'iiday oo aan helay, Nebi Ciise na kamaan tegin marnaba, bacdamaaba diinta islaamkii ay nebiyadii hore oo dhan maaragtay aynu inagu aaminsannahay. Marka wuxuu yidhi qisadaydii ayaan uga soo sheekeeyey iyo habkii aan ku muslimay. Wuxuu yidhi kadibna markii aan u sheegayay arrinta aan uga sheekeynayey, waxaa meeshii aanu fadhinay guriga dushiisa ah noogu yimi caruurtiisii oo dhan, inama iyo hablaba. Caruurtiisii wuxuu yidhi way i wada dhegaysanayeen iyo isaguba arrintaydii markaan ka sheekeynayay sidaan u muslimay. Wuxuu yidhi dhammaantood, aabbaha iyo caruurta dhammaantood, waxa caruurta waxaan u leeyahay yani waa caruurtiisii, laakiin waa dad wada waaweyn markaas, wada dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi markaa waxa dhammaantood ka wada muuqatay cadho aada u badan iyo inay nabcaysanayaan oo ila yaaban yihiin oo ka xun yihiin inaan muslimay, waayo iyagu waa dad masiixiyiina. Laakiin wuxuu yidhi inanta maaragtay Umu Maryam la yidhaahdo mooyaane. Marka isaga ayaa u bixiyey amba iminka inoogu sheegaya magaceeda inay Umu Maryam magaca inoogu sheegaya. Magacaasna waan idiin sheegi doonaa hadhowta sababta uu inoogu leeyahay. Laakiin inantan uu marka dambe oo isfahmi doonaan ayaa wuxuu yidhi iyada keliya ayaa wuxuu yidhi noqotay qof hadalkaygii sidii wax uu cajabiyey oo kale ah, oo hadalkaygii xiise iyo farxad ku dhageysanaysay, oo wejigeedii dhoolla cadays iyo magaranaysa farxadii ka muuqatay iyo xiise inay aada u xiiseynayso arrintaas. Markaas sidaa aan idinku sheegay, wuxuu yidhi reerkii oo dhan cadho ayaa ka muuqanaysay iyo inayna jeclaysanahayn sheekadayda iyo islaamnimadayda. Laakiin wuxuu yidhi inantaas ayaa waxay ahayd qof xiise xiise le ii dhegaysanaysa, indha maaragtay ku faraxsan, maaragtay farxad muujinaysa, dhoolla cadaynaysa, arrinta aada moodid inay iyada ku socoto amba ay yani ay jeclaysanayso. Kadibna wuxuu yidhi arrintaasi ayaan la yaabay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi waxaa igu qaadatay ilaa saacad iyo badh aabbaha inaan u sharxo oo aan u sheego maaragtay qisadii aan ku muslimay. Kadib wuxuu yidhi waan iskaga tegay reerkii, gurigeygii baan tegay. Wuxuu yidhi muddo kadib waxaanu saaxiib noqonay wiil ka mida wiilasha maaragtay faamiliga ayaanu saaxiib noqonay. Marka waxay ahaayeen iyagu walaalahaasi saddex hablood iyo laba wiil ayuu odaygaasi dhalay jaarkiisa ah. Marka wuxuu yidhi wiil ka mida labada wiil ayaanu saaxiib noqonay oo aanu aada isugu dhowaanay. Wuxuu yidhi waanu sheekaysan jirnay, waanu israaci jirnay. Marka magaalada Muusil maaragtay amba meeshan ay ka degan yihiin waxa ay leedahay kaymo. Marka wuxuu yidhi kaymaha ayaanu ku wada lugeyn jirnay, waanu israaci jirnay, waanu sheekaysan jirnay. Adigu muddo 2 bilood ayaanu wiilkaasi saa isu raaci jirnay, oonu sheekaysan jirnay, oonu asxaab noqonay. Wuxuu yidhi labadaa biloodna maan uga warrami jirin wax diin ah, wax diina maanu ka wada hadli jirin. Kadibna wuxuu yidhi annaga oo sidaas asxaabu ah ayaa wuxuu yidhi waxa labadaa bilood niyaddayda mar walba kusoo dhici jirtay sida inanta walaashii ay ahayd qofka keliya ee markaan ka sheekeynayay diintayda iyo nacamtiisaan u muslimay, qofka keliya ee si xiise le ii dhageysanaysay, wejigeedii ay maaragtay ay dhoolla cadaynaysay ayaa wuxuu yidhi mar walba i hor yimaado oon ka fikiraa talow sababtu maxay tahay ayaan ka fikiraa buu yidhi. Kadib maalin maalmaha ka mida waxaan go-aansaday gabadhaa in aan guursado. Kadibna wuxuu yidhi walaalkeedii aanu saaxiibka ahayn ayaan arrinta maaragtay usoo bandhigay. Waxaan ku idhi saaxiibow, waxaan rabaa walaashaada heblaayo inaan guursado, ka waran? Wuxuu aad buu u xanaaqay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi maxaad leedahay Duraydow, sideebaad walaashay u guursanaysaa? Soodiga ah nin maaragtay muslin ah, walaashayna waa masiixiyad, dabadeetana sideed u guursan kartaa? Waxaan ku idhi buu yidhi anigu waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan ku qasbahayn diinta islaamka ah marnaba, inaanan ku qasbahayn. Wuxuu yidhi diinta islaamka marnaba kuma qasbayo. Wuxuu yidhi inkasta oo aan ahaa nin waqtigaas diinta islaamka ku cusub oo axkaamta diinta aan maaragtay aada wax badan uga fahansanayn, haddana wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu uu maaragtay hadalkayga ku aadiyey amba Ilaahay igu duway inaan idhaahdo buu yidhi maxaa hayday anigu diinta kuma qasbayo, diintuna ma aha qasab. Wuxuu yidhi mar dambe ayaan ogaan doonaa aayad qur-aana oo leh laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghayi. Marka wuxuu yidhi inagu waxa aynu islaamka, diinta islaamka inagaa u baahan, laakiin diinta islaamka inaga inooma baahna.
Marka wuxuu yidhi ma aha maaragtay diintu maaha wax dadka kale lagu qasbayo, ee waxa fiican habdhaqankaaga wanaagsan ee maaragtay si wanaagsan oo qurux badan oo xadaarad leh oo naxariis leh markaa dadka ula dhaqmaysid, markaasi ayay diinta xiiseynayaan oo ay magaranaysaa diinta ay Ilaahay hadduu u qadaro ay geli karaan, oo dacwadda ugu fiican habkaasi ayay tahay. Marka wuxuu yidhi gabadhii wiilkii walaalkeeda markuu cadhooday, waxaan ku yidhi diinta kuma qasbayo, gabadha walaashaya haddaan guursado anaa gacantayda ku maaragtay gacanta qabanaya oo kaxaynaya oo geynaya buu yidhi kiniisadda maaragtay markay rabtaba, wax dhibaato ah kuma qabo oo kuma qasbayo anigu diinteeda amba diintayda, laakiin walaasha maaragtay usoo bandhig arrintaa oo soo weydii inay ogoshahay inay guursato. Wuxuu yidhi weligeed markaa walaashan keligeed lamaan kulmin. Wuxuu yidhi markaan gurigooda tago waxa waa maray caa'iladoo dhami wada joogto oo maaragtay reerkii oo dhami isla fadhiyo ama maaragtay ay isla wada joogaan. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad aada u dhaqan adag, masiixiyiin ah, laakiin aada iyo aada u dhaqan adag oo magaranaysaa aada maaragtay isu ilaaliya, dad badanna may faamiligaasi dhexgeli jirin. Marka wuxuu yidhi waxaan ku iri warniyahow, bal horta anigu wax ceeba iyo wax xaaraana kumaan weydiisan, diinta walaashaana kama qasbayo inay ka baxdo, ee walaalow bal horta iyada iigu soo bandhig codsigayga, bal inay u ogolaanayso iyo in kale iisoo weydii. Wuxuu yidhi sidii baa dhacday. Wuxuu yidhi walaalkeed buu u sheegay. Waxay tidhi inantii markaa walaalkeed waxay ku tidhi sideeba isaga faamiligiisu intay u yimaadaan aabahay ay isoo weydiisan doonaan? Kadibna wuxuu yidhi markaana isagu xidhiirba lamuu lahayn faamiligiisa inanku Durayd, markaa reerkiisi waa kuwan oo diintii ka baxay bay maganaysa uga cadhoonayeen oo xidhiidh badan markaas may lahayn. Kadib wuxuu yidhi waxa aanu ku ballanay in aanu waxaan u sheegay usoo bandhigay buu yidhi aabaheed inanta ima siin doono, oo waan ogahay buu yidhi aabaheed inaanu rabin nin muslimay inuu inantiisa masiixiyadda ah siiyo. Markaa sida keliyahee ku suurtogelaysay waxay ahayd buu yidhi marka inantii loo bandhigay ee wuxuu yidhi muddo aan jawaab maaragtay ka sugayey ayaa waxay yidhi ay i ogolaatay. Markay ogolaatay walaalkeed baa markaa su-aalaha maaragtay u kala qaadaya. Marka wuxuu yidhi markii dambe ay ogolaatay waxaan go-aansaday buu yidhi oo aan u sheegay in aan israacno oo aan inanta intaan soo doono aan kaxeeyo oo aan geeyo maxkamadda, kadibna maxkamaddii ay isu kaayo meheriso. Kadibna wuxuu yidhi sidii buu walaalkeed ugu sheegay inantii, inantii way ogolaatay. Inantii markay sidii ku ogolaatay buu yidhi wuxuu yidhi waxa isoo raacay buu yidhi markaa macalimiintiisii isaga mar walba gabadha u dooni jiray, uu gabadhu guursado la raadin jiray ee jeclaaday ninkan Ilaahay soo hadeeyey, ayaa macalin ka mida macalimiintiisa ayaa soo kaxeeyey. Waxay raaceen gaadhibay maaragtay soo kaxaysteen, inantiibay kasoo degtay gurigeedii, kadibna way qaadeen, waxay tegeen maxkamaddii. Maxkamaddii markay tegeen ayaa waxaa dhacday gabadhii waxaa la weydiiyey meherkaagu muxuu yahay, maxaad qabsanaysaa oo aada rabtaa in uu meher kuu noqdo? Kadibna inantii waxay tidhi waxa aan rabaa, marka carabta waxay leeyihiin meherka muqadam iyo mu'akhar wax la yidhaahdo. Marka meherkiibaa qeybna lasii qadimaa oo intaan la aqalgelin baa inanta la siiyaa, qeybna mu'akhar baa la yidhaahdaa, waxaa la siiyaa gabadha marka lala aqal galo kadib ayaa la siiyaa. Marka mu'akharkii muqadimkii waxay tidhi waxaan rabaa muqadamkii waxaan rabaa bay tidhi kitaab qur'aana, mu'akharkana waxaan rabaa bay tidhi xijaab. Wuxuu yidhi waa la wada yaabay, aniguna waan yaabay. Ninkii qaadiga ahaabaa wuxuu ku yidhi inantaydiyay soomaad ii sheegin inaad masiixiyad tahay? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi haddaa waa maxay yani hadalkanaad leedahay? Markaasay tidhi saasaan rabaa kitaab qur-aana iyo waxaan rabaa bay tidhi xijaab. Marka wuxuu yidhi calaa ayi xaal waxaan waa waraaqo rasmi ah, waa inaan ku qoro lacag, qadar lacaga, markaa number lacaga sheego. Inantii marka uu ku yidhi sidii ay ku celisay waxaan rabaa xijaab iyo qur-aan, haddana lagu celiyo lagu yidhi maya waa inaad number lacaga sheegatid, ayaa waxay tidhi waayahay waxa aan qaadanayaa waxaan rabaa 5,000 oo dirham oo muqadama iyo 5,000 oo dirham oo mu'akhara. Marka wuxuu yidhi 5,000 ee dirham waxay ahayd buu yidhi $2 oo waxla meelahaasay ahayd buu yidhi waqtigaasi. Marka wuxuu yidhi waqtigaasina waa 1994-tii. 5,000 buu yidhi waxay ka yareyd $2.
Marka wuxuu yidhi, laakiin ninkii looyarka ahaa ayaa iisoo jeedsaday. Wuxuu igu yidhi, "Duraydow, inantu waxay qabsatay kitaabka Qur-aanka ah iyo xijaabka, labadaasiba maaragtay dumadaada weeyaan, inaad inanta siisid ayaa lagaa rabaa." Dabadeetana waaye baan idhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi maxkamadii sidii baanu kaga baxnay annaga oo, wuxuu yidhi, sidaa isku mehersanay. Wuxuu yidhi maanu samaynin aroos, xaflad. Inanta inan walba waxay ku riyootaa oo ay jeceshahay inay xidhato toobka arooska ee cad. Toob may xidhan, xaflad looma samaynin, durbaan looma tumin. Inantii sidaasaan ku guursaday, buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi looyarkiibaa wuxuu yidhi aabaheed baa berri toole odhan doona inantaydii baa ninkani afduubay oo ku dacweyn doona. Marka waa inaan warqadii meherka aan qaado oo aan koobiyaal badan ka sameeyo oo dabeetana qeybaha maaragtay xarumaha booliiska amba saldhigyada booliiska ee magaalada dhan aan dhigo. Warqadii buu qaaday, booliiskii buu kula wareegay. Intaasoo saldhig oo booliis oo magaaladu lahayd ayuu wada dhigay warqadii meherka, ninkaas iyo gabadhaas inay isguursadeen oo inanta aanu ninkaasi afduubin oo maxkamadaasi meherku ka dhacay. Warqad cadaynaysa ayuu markaa warqadii meherka ayuu geeyey. Markii warqadii meherka uu geeyey ninkii looyarka ahaa, waxaa dhacday in uu Duraydna gurigiisibuu maaragtay gurigiisi muu iman. Ninkii profesorka ahaa ee saaxiibka ahaa, yani inamadii raggii maaragtay odayaashii profesorada ahaa caawin jiray ayaa mid ka mid wuxuu ku yidhi, "Waad i raacaysaa gurigayga, ayaad maaragtay i raacaysaa muddo 10 cisho amba ilaa wiig ayaad gurigayga soo joogaysaan, adigii xaajiyadaadu gurigayga ku aqalgala, waayo ma rabo in mashaakil maaragtay aada gashid oo inanta aabaheedu kula dagaalamo." Markaa xasuusnaada, inantan aabaheed amba faamiligeeda iyo Durayd gurigiisu waaba iska soo horjeedaan, waa laba flat oo maaragtay iska soo horjeeda amba laba guriyo iska soo horjeeda. Marka sababtaa liajligeed wuxuu yidhi, inta odayga cadhadu ay ka degayso waxaad samaynaysaa gurigayga kaalaya. Sidii buu profesorkii u kaxeeyey, gurigiisii bay tegeen. Gurigiisii marka ay tegeen waxaa dhacday in raggu dabcan guryaha muslimiinta ah ragguna meel bay fadhiistaan, Carabta maaragtay badana ragguna guri qol gooniya fadhiistaan, dumarkuna qol gooniya maaragtay. Marka wuxuu yidhi gurigii waxaan fadhiistay fadhigii ragga ayaanu fadhiisanay, buu yidhi, anigii profesorkii. Wuxuu yidhi xaajiyadaydiina waxa kaxaysatay, buu yidhi, ma garanaysaa, gabadhii uu qabay ee profesorku ee gurigeeda la joogay ayaa qaybtii maaragtay dumarka u kaxaysay. Kadibna inantii hablihii halkaasay wada joogeen dumarkii. Kadibna wuxuu yidhi qadadii baa naloo diyaariyey. Qadadii markii naloo diyaariyeyba waxaa laygu yidhi, buu yidhi, anigii profesorkii, "Soo kaca oo kaaleya qadeeya." Qadadii markaa kijadii baa naloo dhigay, markaa afartayadu waanu isla qadaynaynaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markii qadadii maaragtay naloo dhigay, anigii, wuxuu yidhi, ninkii profesorka aanu miiskii soo fadhiisanay ayaa la yidhi, "Meeda inantii?" Xaaskaygiiba wuxuu yidhi loo yeedhay. Wuxuu yidhi inantii aroosada ahayd ee aan guursaday markii loo yeedhay ayaa way soo baxday, buu yidhi, inantii iyada oo xijaab kaamila xidhan oo jirkeedii oo dhan maaragtay wada xidhay oo xijaab xidhan. Markaasaa aan yaabay, buu yidhi, waan yaabay. Wuxuu yidhi ninkii profesorkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi markaasaan ku idhi, "Maryam amba Umu Maryam, waa maxay maaragtay maradan aad xijaabkan aad xidhan tahay, maxaad ka wadaa?" Kadibna waxay tidhi in anigu, bay tidhi, markaan yaraa waxa aan kasoo horjeednay gurigayaga, waxaa kasoo horjeeday daaqada qolkayga, buu yidhi, tidhi, waxaa kasoo horjeeday masjid. Waxay tidhi masjidkaasi ayaan daaqada ka daawan jiray. Waxay tihi masjidka markaan daaqada ka daawado waxaan arki jiray hablaha muslimiinta oo xijaabyadooda xidhan oo masaajidka gelaya amba kasoo baxaya. Waxay tihi waxaan is odhan jiray anoo ina yara, "Alla, maxaan xijaabkaasoo kale anigu u xidhan waayey?" Aad baan u jeclaysan jiray, bay tihi, xijaabkaasi. Waxay tidhi kadibna imikana waxay ku ashahaadatay marka ay maaragtay arrintaasi ay u sheegtay, waxay weliba ku dartay, "Ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah." Allahu akbar, subxaana Allahi alcadiim. Kadibna waxaa dhacday inantii in uu wuxuu yidhi waxaan sameeyaan garan waaye, ma farxad baan la ooyaa, ma farxad baan la qoslaa? Wuxuu yidhi wax allayaal waxaan sameeyo ayaan garan waayey, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacday in aan gurigii aanu joognay, wuxuu yidhi weliba halkii baanu maye, wuxuu yidhi markaanu cuntadii maaragtay aanu cunay ayaanu salaad tukanay. Salaadii aanu ku tukanay, buu yidhi, way nala tukatay. Wuxuu yidhi labadii saacadood ee ma garanaysaa inanta ay la joogtay guriga iskale ayay salaadiina baratay Umu Maryam, xaaskii Durayd. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasi ayuu qalbigeeda kusoo hadaayey.
Waxa marka aynu halkaa ka arkaynaa sababtii markii Durayd uu faamiligiisa, faamiligeeda, iyada aabaheed iyo walaalaheed markuu uga sheekaynayey, iyaduna ay joogtay, sababtuu ku muslimay, habka uu diinta ku galay, iyadu waa dhoola cadaynaysay. Laakiin walaalaheed iyo aabaheed aad bay uga xumaayeen inuu Durayd diintii Masiixiga ka tegay oo uu diintii Islaamka uu galay. Iyaduse way dhool cadaynaysay, way ku raaxaysanaysay sheekadaas. Sababtuna waxa weeyaan iyada ayaa diinta Islaamka qalbiga ka jeclayd. Waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala soo hadeeyey ee meherkeediiba qabsatay xijaab iyo kitaab Qur'aana. Kadibna markii uu, ma garanaysaa, gurigii ay tageen ay ku aqalgelayeen ee lagu marti qaaday, waa taa 2 saacadood gudaheed xijaabkeedii iyadoo xidhan oo weliba ashahaadii qiraysa uu maaragtay ninkeedii ay ku noqotay arrinkadiisa iyo dadkii kale meesha joogayba. Ilaahay subxaana watacaala sidaasi ayuu hadeeyaa cidda ugu talagalay hidaayadda. Ilaahay khaatimada haynoo wada hagaajiyo biidn Illaahi tacaala. Gurigii ilaa wiig aanu joognay, buu yidhi, gurigii profesoorka ayaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday haddaba inaan gurigayga ku noqdo. Maxaa la odhan jiray? Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Dee qasab waa inuu gurigiisi ku noqdo, martiqaad martinimo un kuma jiri karo muddo dheer isaga iyo gabadhiisuba. Kadib gurigiisii ayay tageen, gurigoodii ayay tageen muddo maaragtay wiig markay meeshii joogeen profesoorka gurigiisii. Wuxuu yidhi gurigay markaanu tagnay, wuxuu yidhi markaa intan aanu meherku dhicin ayaa walaalkeed wuxuu ku yidhi, walaashay waxay leedahay shandado badan oo dhar ah, shandadahaasi waa in gurigaaga la keeno, aabbahayoon dareemahayn. Shandadiibaa wuxuu yidhi maaragtay si qarsoodiya gurigaygii loo dhex dhigay. Markaa shandaduhu waa dhowr shandadood, waxaana ka buuxaa dhar cusub oo inantu leedahay. Marka dhaqankooda waxa weeyaan inantu markay soo gaadho da-da guurka in reerkeedu ay usii diyaariyaan mariinkii amba dharkii maaragtay ay xidhan lahayd marka la guursado. Dhar badan oo markaa ay inantu jihaaz maaragtay ayaa la yidhaha, oo dhar badan ay gurigeeda ay kusii diyaarsato. Shandado badan baa u xidhxidhan. Shandadii baa markaa si qarsoodiya gurigii loo geliyey. Kadib waa kan meherkii dhacay. Kadib waa kan profesorka u tageen, ay la joogeen wiigga. Kadib habeenkii 10-kii iyo barhkii habeennimo ayay qunyar gurigoodii usoo galeen, iyagoo markaa dee ma garanaysa iska ilaalinaya amba og dee inuu odaygii aabaheed u xanaaqsan yahay, lakiin waxay is idhahdeen toddobaadkaas waa inuu wuu kala yaro degay baa laga yaabaa. Calaa xaal, subaxnimadii dambe odaygii aabaheed oo kasoo baxay gurigiisa oo u socda shaqadiisa iyo waxaa iska hor yimi inankan arooska ah ee inanta odayga guursaday, inanta uu dhalay odaygu guursaday, Mati Butros ayaa kasoo baxay, Durayd baan ka wada, Durayd Mati ayaa kasoo baxay gurigiisa isagoo oo u socda inuu soo iibsado quraac, inuu reerkiisa usoo iibiyo, xaaskiisa maaragtay caruusadiisa. Aabaheedna dhinacii kale kasoo baxay. Labadii nin baa iska soo horbaxay. Odaygii markaa dabcan aad buu u xanaaqsanaa. Wuxuu yidhi wuu i caayay, wuu i dagaalay, wuxuu igu yidhi waa kan tuugii, waa kan ninkii inantaydii xaday, waa kan ninkii inantaydii afduubay. Wuxuu yidhi wax kastuu igu sheegay, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Wuxuu yidhi anigu waan aamusanahay, wax kelmad baan odhan, buu yidhi, dhulkaan eegayaa, buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waayo waalidka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu ballamiyey, buu yidhi, in aad haddii ay Ilaahay hadday kugu qasbaan inaad Ilaahay shariik la dhigtid, maaragtay ha ka ogolaanin, adduunyadana saaxiib kula noqo oo habdhaqan wanaagsan waalidkaaga kula noolow. Marka kol haddii uu Ilaahay sidaa leeyahay, iyada aabaheedna waa aniga aabahay, marka waxay qasab igu noqotay inaanan u jawaabin oo marka aan dhulka un eego oo wuxuu rabo oo igu yidhaahdo. Kadibna wuxuu yidhi sidii buu igaga tegay. Kadib waxaa dhacday, buu yidhi, maalin maalmaha ka mida ina aan haystay, buu yidhi, buug amba warqad amba waraaqo ballan ay maaragtay igu taalo amba layga raba inaan ballan kusoo samaysto. Oo buuggaasi waxa weeyaan waxaa loo yaqaano alkhidma alcaskariya, amba waxa weeyaan tababarka maaragtay askarta ay u sameeyaan dhalinyarada markay jaamacadaha dhameeyaan, oo qof walba ay qasab ku tahay inuu sameeyo, wiil walba ay qasab ku tahay inuu tababar sameeyo, si haddii hadhowto loogu baahdo in askar la geliyo, laga dhigo, amba wadanku dagaal galo, ay dadkaas loo yeedho. Marka tababar baa qasab loogu sameeyo, wadamada qaar baa qasab ay ku tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan la gaadhay xilligii aan tegi lahaa meeshaasi Oo aan soo weydiin lahaa waktiga lay xaraynayo. Marka wuxuu yidhi meeshii marka aan tegay, meeshii askarta, ayaa wuxuu yidhi waxaaba yani kadis nagu noqday anigii dadkii kale meeshii joogay in la keenay basas oo horena loogu guray, basaskaasoo nala yidhi inamariya, haddaaba laydin bilaabaya waxaa la yidhaahdo alkhidma alcaskariya amba tajniidka, oo ah markaasi tababarka askarinimo ee maaragtay dadka jaamacadaha dhameeya loo sameeyo amba dhalinyarada loo sameeyo. Kadibna wuxuu yidhi waxaana la geeyey meel Almuusil, magaaladu isagu deganaa, 2 saacadood u jirta. Wuxuu yidhi xaaskayguna markaan kasoo baxayeen lahaa ballanta ayaan soo dhiganayaa oo aan ogaanaya marka aan bilaabi doono maaragtay tababarkan askarta ayaan soo ogaan doonaa. Markaan ku idhi buu yidhi qadadii bay iisii diyaarinaysay oo waxay ku tashanaysay inaan soo noqon doono. Kadibna wuxuu yidhi waqtigaa telefoonna may jirin, maaragtay telefoon maan wadan, moobilla may jirin. Wuxuu yidhi sidii baa laygu qaaday. Wuxuu yidhi sidii markii laygu qaaday ayaa wuxuu yidhi meeshii waxaan joogay 5 maalmood baan joogay buu yidhi. Shantaa maalmood wuxuu yidhi inantii meelaan joogay ima oga, way warwarsan tahay, waxay istiri malaa ninkii waxbaa ku dhacay, malaa waa la dilay. Marka wuxuu yidhi meelaan kala xidhiidho ma laha, iyadu meelay igala soo xidhiidho ma laha. Wuxuu yidhi halkiiba wuxuu yidhi 5 cisho laygu hayay buu yidhi. Shantii cishe noloshayda igu adkayd, igu warwarka badnayd bay ahayd buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi shantii cisho kadib waxaa maalin khamiisa amba ayaa nalagu yidhi amba maalin jimca waa bixi kartaan hadda, maalinta sabtida ayaa maaragtay soo noqonay, maalin jimca amba maalin sabti ayaa waxaa laygu yidhi buu yidhi waa bixi kartaan, reerihiinii u sheega inaa maaragtay gasheen, toos u gasheen maaragtay tababarkii askarta, waxaana samaysan dharkiinii iyo qalabkiinii, wixiinii guri maaragtay u baahanaydeenna hore kasoo qaata, shandadihiinana. Wuxuu yidhi sidii baan gurigaygii ku tegay. Wuxuu yidhi markaan gurigaygii tegay waxaan u imi xaaskaygii oo koona maaragtay maqsin ka mida maqsinada koona ka fadhida oo warwarsan oo aada u naxsan oo aada u baqanaysa oo moodayba ina aan dhintay amba wax igu dhacay. Wuxuu yidhi kadibna waxa laygu yidhi markaa 2 maalmood baad joogaysaan, maalin labaadka maalinta tagtid mooye maalinta ku xigta waa inaad soo noqotid. Sidii baan ugu waramay, waxaan ku yidhi buu yidhi arrintaasaa dhacday, horaa layga geliyay tababarkii askarta. Marka wuxuu yidhi waxaan samaynayaa buu yidhi waa inaan noqdo, shandadaadii waxaagii soo doonaa laygu yidhi. Marka wuxuu yidhi kadibna waxaa dhacday buu yidhi in aniga la iisii gudbiyey buu yidhi magaalada Baqdaad markii tababarkii uu u dhammaaday. Tababarku markaa 3 bilood buu ahaa. Saddexdii bilood wuxuu yidhi jimcaha iyo khamiistaan iman jiray. Markaan imaado buu yidhi shaqo ma haysto, waxaalayaal waxaanu cunno ma haysano. Wuxuu yidhi waxaan samayn jiray buu yidhi dharkii buu yidhi xaajiyadayda ee wuxuu yidhi loogu talagalay reerkeedu way u iibiyeen ee loogu talagalay inay ninkeeda ugu labisato markay guursato ayaa wuxuu yidhi kolba shay, kolba dhowr shay intaanu aan qaado ayaan suuqa kusoo iibin jiray. Dharkeedii baanu biishan jirnay buu yidhi oo aanu cunto ka dhigan jirnay. Wuxuu yidhi kadib waxa la askartii waxay ii bedeleen meesha Baqdaad baa la ii bedelay buu yidhi caasimadda. Caasimaddii haddii la ii bedelay waxa la iiga dhigay buu yidhi inaan halkaas soo joogo meesha askarta 10 maalmood aan soo joogo, 10 maalmoodna aan gurigaygii tago. Wuxuu yidhi 10kii maalmood ee aan maqnaa mooyaane 10ka kale markaan imaado shaqooyin baan raadsadaa. Shaqooyinkii aan raadsanaya buu yidhi shaqooyin rasmiya ma helayo, qofna ma rabo inuu shaqo siiyo qof maaragtay tababarkii ku jira askarta oo aan free u ahayn inuu xilli kasta u shaqayn karo. Wuxuu yidhi 10ka maalmood shaqooyin meel ku gaara, inaan wax xamaalo oo aan wax qaadqaado, dadka wax la qaado, shaqooyin noocaasa ayaa wuxuu yidhi aan ka shaqeeyaa. Wuxuu yidhi markaan shaqo waayana wuxuu yidhi dharkeedii inanta ayaanu iibinaa buu yidhi. Haddaba halkaasaan rabaa inaan ku joogsado. Dad baa odhanaya maxaa ku kalifaya dharka iyo waxaa, bal waxa weeyaan dadkani waa dad diintoodii ka tegay ay haysteen ee maaragtay xarifnayd, waa dad diintii islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ku hadeeyey, waa dad ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo magaranaysaa in xidhiidhkoodii oo dhan kaga uga go'ay Ilaahay inay dariiqiisii raaceen iyo sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhibaatooyin bay la kulmayaan, dhibaatooyinkan ay la kulmayaan ay ku samrayaan ayaa ay ka mid tahay subxaanahu watacaala Ilaahay maaragtay uu u qadaray. Marka wuxuu yidhi gurigaygu buu yidhi Waxay ahayd, wuxuu ahaa buu yidhi, guri gubtay oo wuxuu yidhi bilaa koronto ah markaan degayay. Wuxuu yidhi ninka guriga iska lihina wuu iga diiday inuu ii hagaajiyo. Waxaanan kula heshiiyey buu yidhi in aan kirada bixinayo sanadkiiba hal mar. Marka wuxuu yidhi anigu gurigii baan sameeyey oo aan hagaajiyey. Waxaan ugu yeedhay buu yidhi nin ka shaqeeya korontada maaragtay amba laydhka. Ninkiibaa deetan isaguna laydhkii iisoo geliyey gurigii. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi inaan ninkii kula heshiiyey inaan kirada bixiyo sanad walba bisha koowaad kowdeeda. Marka wuxuu yidhi bishii koowaad kowdeedii anigoo bixiyey, aniga oo maaragtay weli aan la gaadhin bish sanadkii maaragtay maalin bisha bisheedii maalintii aan bixin lahaa kirada iyadoo weli la gaadhin, anigoo wuxuu yidhi duruuftaa ku jira oo gabadha dharkeedii iibsanaya, oo wuxuu yidhi cunto aan haysanin, oo wuxuu yidhi aan shaqo haysanin, oo wuxuu yidhi dhibaatooyinkaa dhaqaale la kulmaya, ayuu wuxuu yidhi intuu ninkii guriga lahaa ii yimi ayuu wuxuu igu yidhi buu yidhi lacagtii ayaan lacag ayaan ku kordhiyey kirada. Waxaan ku idhi buu yidhi lacagta sidee baad ugu kordhisay? Soo anigu kiradii kumaan siinin, tii kalena lama gaadhin. Marka ta kale marka la gaadho ku kordhiso, marka taa aan kuugu soo daro, laakiin tan waaban bixiyey, maxaad ku kordhin? Markaasuu igu yidhi buu yidhi maya, waad ku qasban tahay, waan ku kordhiyey kirada, sidaasay tahayna waa inaad bixisid. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu yidhi marka anigu wax qawaaniinta maaragtay qaanuunka anigu ma aqaano. Ninkan haddaad dib u xasuusataan kuliyadiisii wuxuu jaamacaddii wuxuu ku dhigtay biologyga ayuu bartay, cilmiga maaragtay noolaha amba nolosha ayuu bartay. Marka ninkan biologyga bartay wuxuu yidhi qaanuunka waxba kama aqaano, xeerarka sharciyada, weliba fiqhi islaami qaanuunkiisa ay maaragtay cuquudka iyo amba kontraagyada iyo iibka iyo maaragtay kala iibsiga beyc iyo shiraaga waxba kama aqaano buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaasi inay aniga waxba ka aqoonin ayuu wuxuu Ilaahay igu hagaajiyey buu yidhi inaan ku idhaahdo diinta islaamkii ma xaq bay kuu siinaysaa, yacni inaad kirada sidaa iigu kordhisid anigoo ku siiyeyba kiradii, yaa inaad haddana maaragtay iigu kordhisid oo tii kalena la gaadhin, miyaa xaq baad u leedahay? Wuxuu yidhi ninkii wuxuu igu yidhi haa, annaga wuxunbaa noo harsan nin masiixi ahaayoo muslimay inuu annaga diintayadana baro, ayuu si jeesta jeesta iigu yidhi buu yidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi markuu sidaa igu yidhi ninkaasina wuxuu yidhi waa nin caan ah, Muusil caanka ah, waa nin wuxuu yidhi masjid masaajidada magaalada Muusil masjid masaajidadeeda waaweyn mid ka mida weliba isagu yacni dhisay oo maaragtay kharashkiisa oo dhan bixiyey. Marka wuxuu yidhi ninka sidaa aniga iila hadlaya waa ninka caynkaasa. Wuxuu yidhi kadibna waxaan ku yidhi waxba maan odhan markuu sidaa igu yidhi, waaye baan idhi lacag baan dadka soo daysaday buu yidhi. Markaan lacagtii soo amaahday ayaan wuxuu yidhi kiradiisii aan bixiyey. Wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi ayaamo aada dhaqaale ahaan aada u adag baana soo martay. Wuxuu yidhi xitaa waxaa dhacday buu yidhi in dad jaarka yaga qaar ka midii ay maqleen reerkan inay yihiin reer masiixiyiin ahaan jiray labadooduba, oo labadooduba muslimeen, oo haddana ay yihiin reer cusub oo beri dhaweyto isguursaday oo aroosa. Kadib wuxuu yidhi laba dumara ayaa noo yimi. Labadii dumar ahaa ayaa waxay u yimaadeen buu yidhi in ay noo soo tahniyadeeyaan, na hadyadeeyaan amba maaragtay hadyadna noo keenaan. Wuxuu yidhi hadyad bay u keeneen xaaskayga. Wuxuu yidhi hadiyadday u keeneen waxay noqotay xijaab, wuxuu yidhi gacanta hoosteeda meesha kilinkilada ka dilaacsan. Wuxuu yidhi gabadhaydii markay baxeen ay maradii hadiyaddii loo keenay saa u eegtay ee aragtay inay dilaacsan tahay ayay aada uga murugootay. Wuxuu yidhi markaasaan ku yidhi buu yidhi waxba ha murugoonin, maqas ku jarjar, kadibna guriga ku masaxo. Marka wuxuu yidhi waxaa jiri jiray buu yidhi nin waayeela oo isaga caanaha aan ka iibsan jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi markuu gurigayga yimaado wuu ooyi jiray, wuxuu odhan jiray Ilaahay wuu inagu xisaabinayaa maaragtay reerkan agteenna ah, yacni isaga wuxuu sheegaya Durayd buu sheegaya iyo xaaskiisa. Gurigayga markuu arko buu yidhi yacni magaranaysaa dhibaatada iyo gaajada iyo maaragtay wax la-aanta, wuxuu yidhi wuxuu odhan jiray in Ilaahay wuu inagu ciqaabi doonaa buu dadka ku odhan jiray reerkan haddaynaan wax tarin. Marka wuxuu yidhi saasuu uga murugoon jiray buu yidhi faqiirnimadayda. Kadib wuxuu yidhi waxa dhacday buu yidhi in Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdii uu ii furay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka wuxuu ku daliishanayaa aayadda qur'aanka ah ee tiraahda acuudu billahi min ashaytaan arajiim waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasica.
Yacni qofka Ilaahay dartii u baxaayo, u hijroodaa, wuxa uu la kulmaa arsaaq badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala waasic buu maaragtay arsaaqdiisa uga dhigaa. Qofku markuu Ilaahay dartii u baxo oo uu diintiisa u hijroodo maaragtay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey sicadda iyo risiqaasuu Ilaahay ila maaragtay Ilaahay ii qadaray. Wuxuu yidhi dukaan yar baan furay. Wuxuu yidhi waxaan ku iibin jiray mukasaraadka waxa loo yaqaano oo ah lowska iyo fusfuska, waxyaabaha yarare maaragtay madadaalo ahaan dadku u cunaan ee magaranaysaa nutska ah amba lowska noocyadiisa kala duwan ah. Wuxuu yidhi waxyaabahaasaan iibin jiray iyo macmacaanka. Carabtuna waxyaabaha aad bay u isticmaalaan. Marka wuxuu yidhi dukaankaygii wuu ii najaxay, dukaan weyn buu haddana ii noqday. Haddana wuxuu yidhi silsilad dukaama ah ayaa noqday. Haddana wuxuu yidhi ninkii magaalada dhan usoo dejinayay macmacaanka iyo waxaasi ayaa noqday. Wuxuu yidhi kadib raggii suuqa ku jiray ee wuxuu yidhi dukaanleyda ahayd ayaa wuxuu yidhi iga masayray. Waxay yidhahdeen ninkan aan ehel iyo qaraabo iyo garab toona haysanin maaragta aanu ka takhalusno. Marka waxa ay ka masayreen buu yidhi sida arsaaqdaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ii qadaray. Wuxuu yidhi arsaaqdaydaas badan ayay ka hinaaseen. Kadibna waxay bilaabeen buu yidhi in ay igu dacweeyaan dowladdii, inay yidhaahdaan dowladdii iyo xisbiga ayuu caayay, arrintii hore aan idinku soo sheegay. Wuxuu yidhi waa lay xidhay. Wuxuu yidhi waxa in dhibaatooyin badan bay ii geysteen. Wuxuu yidhi markay dhibaatooyinka ii geysteen ayaa waxaan shuraako la noqday buu yidhi inaan isagu muslin ahaa oo isagu markaa cashiirad iyo garab iyo maaragtay qabiil maaragtay kasoo jeeday oo isagu dadkiisii ay kaga haybadaysanayaan. Kiibaan shariik kula noqday oo aan kula shuraakoobay buu yidhi ganacsigaygii, si aan dadka dhibaatadooda uga badbaado oo ninkan maaragtay aan garab uga helo amba isaga igaga baqaan. Wuxuu yidhi dakhligaygu maasha Allah aada buu u fiicnaa. Wuxuu yidhi waxa isoo geli jiray wax u dhow buu yidhi 2 milyan oo diinaar Ciraaqi ah ayaa wuxuu yidhi maalintii baan ku xisaabtami jiray inay isoo gasho. Marka wuxuu yidhi kadib waxaa dhacday buu yidhi inaan ninkan la shuraakoobo. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi in markii dowladda la igu dacweeyey, marka maaragtay xoolihiisii iyo dukaamadiisii iyo wixii oo dhan lala wareegay. Kadib markii sidii wixiisii loola wareegay ee xoolihiisii oo dhan maaragtay dukaamadiisii iyo arsaaqdiisii lagula dagaalamay, wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi in aan cumrada iska tegay. Inaan wuxuu yidhi aniga iyo xaaskayga Umu Maryan waxaanu noqonay buu yidhi laba qof oo mar walba Qur-aanka la nool oo u nool, magaranaysaa, Qur-aankaasi aada iyo aada u muraajaceeya oo u barta. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacday aabbaha xaaskayga ayaa xanuunsaday. Markuu xanuun badan aada buu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayaa wuxuu yidhi aan ku idhi xaaskaygii, imika ayaad haysataa fursadii aabbaha aad kula heshiin lahayd. Wuxuu yidhi sidii baanu aabaheed u xanuunsanaya u tagnay. Waxay uu yidhi maaragtay wuu ooyday, isaguna wuu ooyey. Wuxuu yidhi wuu cafiyey oo way isa saamaxeen iyaga oo muddo dheer ah kala maqnaa. Wuxuu yidhi aniga laftigaygu reerkayga muddadii dambe xidhiirkoodii waan soo noqday. Wuxuu yidhi hooyaday gurigaygay seexan jirtay, marmar way soo booqan jireen. Muddaanu xidhiir haysanay marka uu guursaday gabadha kadib. Wuxuu yidhi haddana waxa dhacday Ciraaq duruufaheedii iyo dagaaladii kala duwanaa ee dhibaatooyinkii ay soo maray dalku ayaa reerihii u qaxeen, faamligii inanta iyo faamligaygaba wuu yidhi. Labadii faamliba maanta xidhiir lama lihin buu yidhi. Wuxuu yidhi wadanka ayay ka baxeen. Wuxuu yidhi aniga faamligayguna buu yidhi markii ay baxeen ayaa wuxuu yidhi ay magaranaysaa wadanka ka qaxeen, warqad baa iiga timi ay leeyihiin waanu ku dayrinay, xidhiirkayaga dambe, xidhiirkaaga dambe ma rabno oo waanu ku dayrinay ayay kusoo yidhaahdeen. Subxaana Allahi tacaala. Waxa weeyaan gabadha iyo wiilkaasiba Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa intuu kusoo hadeeyey ayay weliba diintaa u go-een oo ay u diideen diinta maaragtay ay wax walba uga horreysiiyeen oo ehelkoodii iyo faamiliyadoodii u jareen oo xidhiirka u jareen oo u dayriyeen. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahay bay doorteen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aynu uga baryaynaa athabaat. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, Sheekh Durayd waa shuyuukhda muslimiinta sheekh ka mida oo weliba culuum alqur'aan sidaan hore usoo sheegayba maasha Allah aada u yaqaana, dadkana bara, kutubna ku qora maaragtay culumta Qur-aanka iyo tafsiirkiisa kutub ka qora, maasha Allah tabaaraka Allah.
Runtii qisadiisuna waa qisad aada iyo aad cibro qaadasho ay u tahay. Haddaba aan idinka dabageeyo sababta Umu Maryam uu xaaskiisa ugu sheegayo. Isaga laftigiisa Abu Maryam baa la yidhaahdaa. Haddaba haddii aan idiin gudagalo amba aan idiin sheego sababta uu Durayd Mati Butrus Ibraahim xaaskiisa uu u leeyahay Umu Maryam, isaga laftigiisana loo yidhaahdo Abu Maryam, waa maxay? Maryamna maxay ku sugan tahay? Waxa weeyaan, sheekhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay wiil uu u bixiyey Cabdullah. Wiilkaasi caloosha hooyadiibuu ku dhintay isaga oo uurkii maaragtay hooyadii ay ku siday uu ahaa keliya 3 bilood. Kadibna ilmahaasi wuu soo dhacay, wiil buu ahaa, magaca Cabdullah buu bixiyey. Kadib waxa u dhalatay Maryam. Ma kala garanaya inay Maryam horeysay iyo inuu Cabdulaahi horeeyey, laakiin Maryam way dhalatay. Markay dhalatay ee caloosha hooyadeed kasoo baxday, wuxuu yidhi laba goor bay hawada qaadatay amba ay naqas qaadatay, kadibna way geeriyootay. Haddaba inantaa Maryam ee adduunyada timi ee maaragtay markay sidaa u dhalatay geeriyootay ayaa sheekha loogu magac daray. Marka waxaa la yidhaahdaa Abu Maryam, xaajiyadiisana waxaa la yidhahdaa Umu Maryam. Marka magacaasi ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Marka waynu arkaynaa ibtilaaga maaragtay sheekhan in awlaad uuna haysanin, in reerkiisii ay deyriyeen, inaanu ehel kala haysanin xaaskiisa mooyaane, laakiin ehel inuu ka dhigtay kitaabka Qur-aanka ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay. Runtiina Ilaahay subxaanahu watacaala, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay inoo tahay inagana cibrad. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiimaha diinteenna sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu siiyey inagoon maaragtay usoo dhibtoonin,